Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa halkaasi kaga qayb galay xaflad qalinjabin ah oo loo qabtay arday ka baxday sanadkani jaamacadda Puntland State University, sida ay qodobareedkan ku faahfaahinayso wariyahayaga Hoodo Maxamed Jaamac oo alaaba kasoo waranta halkaasi.
Xafladan qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamud oo ka hadlay xafladda ayaa ka warbixiyey jaamacadda.
Jaamacaddan haddaan in yar oo highlights ka bixiyo, waa jaamacad dowladeed oo public ah. 2004-tii ayay 2004-tii ayaa ay ka soo bilaabatay. Waa jaamacaddii ugu horreysay oo public ah oo laga sameeyo waddanka. Waxaa laga yaabaa dowladda dhexe in Somali University keliya ma ahan keligeed public, jaamacado badan oo public ah jira, waana wax loo baahan yahay. Kow, waxay ka kooban tahay lix kuliyadood oo ka kooban 14 department. Waxay leedahay centers aad u fara badan, ilaa lix center, mid research uu ka mid yahay, uu traumahu ka mid yahay, legal aidku uu ka mid yahay. Waxaa dhigta, waxay laama ku leedahay halkan iyo Gaalkacyo ayay ka furan tahay. Waxaa dhigta 2500 ardaya ayaa dhigta. Maanta halkan waxaa ku qalinjibin doona 164 arday.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa sheegay in ay maanta tahay maalin weyn, waana maalin ardaygu helayo shahaado iyo sharaf.
Midda labaad, mudane ra-iisul wasaare, maanta annaga waa runa wuxuu sheegayaa, annaga badaanu bahda waxbarashada nahay, farxad weyn bay noo tahay, waana maalin weyn, waayo qof waliba wax usoo goda, beer baa usoo goda. Annaga beertayada waxay dadka ubaxa soo baxay wey. Maanta waa maalin weyn oo munaasabad weyn bay ardada u tahay. Haddaan gaabiyo, marka ugu horreysa waa maalin ardadu soo afjartay socodkii dheeraa ay ku jireen waxbarashada. Midda labaad, waa maalin ardaygu sharaf iyo shahaado uu helayo. Midda afraad, saddexaad, waxa weeye waa maalin farxadeed weeye oo ay faraxsan yihiin waalidku, faraxsan yihiin ardada qalinjabisay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey ardayda maanta qalinjabisay, ayna tahay maalin farxadeed, islamarkaana ay nasiib u yeesheen in xafladooda qalinjabinta uu kala soo qaybgalo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waxay la tahay in maanta uu nasiib u yahay ardaydan maanta marna la yidhaahdo waa la qalin jabinayaa, marna qalin qorashada bilaabaya. Waxaan rabaa iyaga iyo waalidiintood iyo macallimiintooda iyo asxaab iyo qaraababa inaan u hambaliyeeyo maanta oo runtii maalinka ardaygu ugu farxadda badan yahay. Waxay la tahay dee ninkii soo maray geel laba jir soo wada mari, maanta oo kale farxad aan la koobi karan weeye. Waxaa iyana farxad labaada in prime ministerkii dowladda federaalka iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii federaalku ay nasiib noqotay inay idinkala soo qayb galaan xafladdan qalinjabinta ah iyo qalin qorashada labadaba isugu dhex jirta. Waxaan idin leeyahay hambalyo mar labaad iyo saddexaad.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa khudbad ka hadlaysa ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay ka jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waxaan maanta rabaa inaan idinkala hadlo Halkan weliba waa maalin aada u qurux badan, sababtoo ah dadka halkan fadhiya gabdhaha iyo wiilashii waa isu dheelitiran yihiin haddii aananba gabdhuhu badnayn. Waa rajada cusub ee dalka Soomaaliya. Kuwiinan faraxsan iyo kuwiinan farxaddu ay ka horrayso, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo saddex qodob oo kokooban keliya. Maadaama aad soo qalin jibiseen, duni noocee ah ayaad u imaanaysaan oo la falgelaysaan? Qodobka labaad, maadaama aad qalin jibiseen, dal noocee ah ayaad haysataan ood la falgelaysaan oo laydinka rabaa inaad wax u qabataan? Iyo tan saddexaad, shahaadada maanta aad qaadatay macno noocee ah ayay kuu leedahay? Tan koowaad, waxaad maanta u soo qalin jibiseen oo aad u soo baxdeen wad adduunyo uu ku jiro isbeddel aada u xoog badan, adduunyo isbeddelaysa siday laysu maamuli jiray sida awooddeedu ahayd, adduunyo dhaqaalaheedii uu dhinac u soo badanayo, adduunyo 50 sano markii la gaaro ama 33 sano la gaaro dadku hadda siday u kala badan yihiin ay u kala badnaan doonaan si kala duwan, adduunyo aan la noolaan karin haddaana dunida la noolayn. Adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen dad iyo mashiinno ay ku tartamayaan shaqooyin. Adduunya waxaad u soo qalin jibiseen khayraadka yaalla aanu dalka ku filnayn, si qofku u dhergo ay tahay inuu qofi gaajoodo. Adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen qofba qofkuu ka aqoon badan yahay inuu ka fursad badan yahay. Adduunya waxaad u soo qalin jibiseen dalba dalkuu ka siyaasad badan yahay in dadkiisu ka fursad badan yihiin. Macnaheedu waxay tahay adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen u eg sidan: aroortii marka ay xooluhu foofaan, haddii aad tahay neef ari ah ama geela ama neef xoola ah ama haddaad tahay libaax, neefkaasi waa inuu ka fikiraa inuu orod ku filan leeyahay si aan loo cunin.
Hooda Maxamed Jaamac, Somaali News TV, Garowe.